Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: annahyu hada kani baabu nahyi, nahyiga baabkii ka warramay wey, ama faslu fi nahyi. Qaala wanahyu buu uhi nahyigu ama reebistu istidcaau tarki, ka tegis waa in la dalbo, bilqowli lagu dalbo, oo miman mid uu ka dalbo huwa isagu duunahu ka dalbaya ka hooseeya daraja ahaan, calaa sabiili lwujuubi si ay waajibini ku jirtana loo dalbo. Wayadullu wuxuu tusiyaa nahyigu calaa fasaadi almanhiyi canhu, ka la yska nahiyey inuu faasid yahay haddii la sameeyo oo aan la tirsan ahayn, wax axkaamina aanay ka ratimayn oo aanay ka dhalanayn. Wataridu waa soo aroortaa buu uhi siiqatu lamri baa soo aroorta, amarka siiqadiisii. Waalmuraadu waxaal almuraadu bihi waxaa loola jeedaana alibaaxatu uu yahay ibaaxayn, fasixitaan, aw itahdiidu ama hanjabitaan, aw itaswiyatu ama simitaan, laba arrimood la simayo, aw itakwiinu ama ahaynsiin iyada oo loola jeedo. Waayo haddii amarka la fahmo nahyigana waa la fahmaya, oo inta badan masaa-isha nahyigu waxay cagsi u tahay, ka soo horjeedaa masaa-ishii amarka ayay cagsi u tahay. Nahyigu fii lugati alcarab waa almancu, oo yuqaalu nahaahu can kada ay manacahu baa la dhaha, waxaasuu ka nahiyey, manacahu waa u diiday weyi. Wa minhu sumiya alcaqlu nuhyatan, waata keentay caqliga in lagu magacaabo nuhya. Ina fi dalika ladikra uli nuha liyelinii minkum ulu nuha, uli nuha liyelinii minkum ulu nuha walaxlaam. Waayo caqliga maxaa nuhya loogu magacaabay? Liannu yamnacu saaxibahu can alwuquuc fi ma yukhaalifu asawaab. Caqligu qofka caqlile wuxuu u diidaa waxa aan saxda ahayn inuu ku dhaco uu sameeyo. Istilaaxana musanifka ayaa inoo qeexay oo wuxuu yihi waa istidcaau tarki. Istidcaa hore inu soo argna bimacnaa alab u ahaa, halku amaru ka ahaa alabu lficil in la iska dalbay samayn, nahyiguna waa alabu tarki, wax in laga tago oo la daayo ayaa la iska dalbay. Labadooduba marka waa alab. Amarku waa alabu lficil, samayn baa iijaad baa la iska dalbaya. Nahyiguna waa alabu tarki oo shaygii inaan la jirsiin oo laga tagaa la iska dalbaya. Waxaana lagu dalbayaa uu nahyigu noqonayaa marka lagu dalbo bilqowl. Haddaan qowl lagu dalbin oo ishaaro lagu dalbo shayga in laga tago, nahyi maaha istilaax ahaan, luqata nahyi ha uba noqdabe. Mima laga dalbo huwa duunahu, wuxuu nahyi noqonayaa kan dalbaya kanuu ka dalbaya inuu ka sarreeyo, oo ka laga dalbayaa wax laga nahiyayaa uu yahay ka hooseeya. Macnaheeduna waxa weeye nahyigii sida amarkaa loo shardiyaa alculuw, oo an yakuuna annaahi aclaa rutbatan min almanhiy, ka wax nahiyaya reebaya inuu darajahaan ka sarreeyo ka wuxuu ka reebayo. Calaa sabiili lwujuubna waa jumladii mushkilka ahayd oo culimada qaarkood ay calaa sabiili lwujuub si waajibina ay ku jirta loo dalbo oo tarkiga loo dalbo, tarkiga waajibin la waajibinaya si ay ku jirto, oo ay muctasiladu yidhaahdeen amarka iyo nahyigaba iraada loo shardiyaa, haddaanay markaa iraadadaasi aanay jirin, iraadat liijaab haddaanay jirin, amar noqon maayo, kana nahyi noqon maayo. Qaarna yidhahdeen calaa sabiili wujuub wuxuu uga jeedaa markaynu amar maraynay, macnaa amarku wujuub buu faa'iideeyaa, halkan markaynu marayno nahyigana nahyigu wujuubu tarki buu isna faa'iideeyaa. Laakiin amarka markaynu marayno waxa calaa sabiili wujuub si ay waajibini ku jirto bimacnaa isticlaa. Marka waxay noqonaysaa musanifku amarka iyo nahyigaba inuu u wada shardiyey culuwi iyo isticlaa. Axkaamtii markaa nahyiga wax ka mida ayuu sheegay oo wuxuu yidhi wayadullu wuxuu tusiyaa calaa fasaadi almaniyi canhu. Marka calaa sabiili wujuubka waxaa ka farcamaya sida badankooda ay u fasiraan marka la eego ana nahya almujarada yaqtadi taxriim, nahyiga qariino wax kale in looga jeedo tusinaysa ka maran inuu taxriim tusiyo oo inay xaaraan tahay waxaa la iska nahiyey in la sameeyo.
In laga tagaana ay tahay waajib. Ayib, walihaada saxaabadu ridwaan ullahi calayhim kanuu yastadiluuna bimujarad alawaamir alwaarida fi lkitaabi wasunna cala ataxriim. Awaamirta kitaabkiiyo sunnaha ku soo aroortay waxay u daliishan jireen, waxaan u jeedaa nawaahida kitaabkiiyo sunnaha kusoo aroortay waxay u daliishan jireen waxaa la iska naahiyey inuu xaaraan yahay bay u daliishan jireen. Marka nahyigii dee qayb u yeelanaya sidii amarkaba, nahyi ay la socoto qariino tusinaysa in taxriim looga jeedo, sida dee in ciqaab laga ratibay ama dee in la nacdalay qofka waxaa nahyiga sameeya ama la dhaleeceeyey iyo wixii la mid ah, iyo nahyi ay la socoto qariino tusinaysa inaan taxriim looga jeedin, kaasina qariinadu siday tusisay baa lagu xambaaraya, iyo nahyi mutlaqa ama mujarada qariinu ka madhan yahi, kaasuu khilaafku ka dhacay. Jamaahiir culamaana waxa ay ku tegeen min almadaahib alarbaca wagayrihim inuu nahyigu faa'iideeyo taxriim, nahyiga mutlaqa ama mujaradka inuu taxriim faa'iideeyo. Waxyaabaha ay u daliishadeen waxaa ka mida fahamkaa saxaabada sidaynu sheegnay, wa kaana asaxaabatu yastadiluun bimujarad alnawaahi alwaarida fi lkitaabi wasuna cala ataxriim. Wakadalika alcurfu allugawi, waxay dhahdaa hadduu sayidka carabiga ah uu addoonkiisa ku yidhaahdo laa tafcal kada, waxaa ha samayn, fafacal, wixii uu sameeyo, istaxaqa alcabdu addama waltawbiikh walciqaab, addoonku wuxuu mutaysanayaa dhaleecayn, canaan iyo ciqaabitaan. Walam yucadda dalika qabiixan min asayid, addoonkii wixii uu ka reebay sameeyey markuu canaantay ama uu ciqaabay, sayidku wax xun oo foolxumaa inuu sameeyey loo arki maayo. Taasina waxay daliil u tahay ana annahya yadullu cala ataxriim, nahyigu inuu taxriim tusiyo ayay daliil u tahay. Waayo, nahyigu siiqa ayuu leeyahy, siiqadiisii inoomu sheegin. Siiqadiisu waa maxay? Siiqatu nahyi siiqadiisu waa laa tafcal, alficl mudaaric almaqruun bila annaahiya weyi, waa ficilka mudaaric ee lala xidhiiyey laada naahiyada ee nahyiga faa'idaysa, se walaa taqrabu zina oo kale iyo laa ta'kulu riba. Siiqadiisa sariixahay waa taas. Waxaa la haleeshiinayaa maa addaa macnaa hadihi siiqa, waxa siiqada macnaheeda tusiya, wain lam yakun bilafdiha, lafdigeedaba yaanu wadane. Waxaa tusaale u ah oo asmaa lafcaal ah, waxaa tusaale u ah mah. Mah dee siiqadii laa tafcal maaha, laakiin siiqadii laa tafcal macnaheeday tusinaysaa, oo mah macnaheedu waa laa tafcal, sahna macnaheedu waa laa tatakalam. Marka mah iyo sah asmaaul afcaalka siiqadaa laa tafcal la macnaha ah, iyaguna waa siiqatu nahyin. Waxaa la haleeshiinaya waxa weeyaan siiqadaa laa tafcal ayaa la haleeshiinaya, macnaa ay la macnata. Waxaa loo yaqaano nahyigu, jumhuur culamaa waxay ku tageen anuu yaqtadii takraar walfawriya, inuu takraar keensado, oo macnihiisu uu yahay in shaygii la yska nahyiyey ka tegistiisa la joogteeyo, oo ilaa haddii kale de waxay noqonaysaa nahyigii inaan loo hoggaansamin bay noqonaysaa. Haddii ka tegistiisa la joogteeyo waa laga tegey, haddii aan la joogtaynna dee wixii la iska nahiyaa mararka qaarkood la sameeyey bay noqonaysaa, ha badnaadana ma ha yaraadaane. Haddii wixii la iska nahiyey la sameeyena dee nahyigii baa la khilaafay. Marka nahyigu takraar waa faa'iideynaya. Wa kadalika fawriyana wuu faa'iideeya, oo almubaadaratu ilaa tarki maa nuhiya canh, inuu qofku u degdego wixii laga nahiyey, oo an yatruka almanhiya canhu caqiba annahyi, wixii laga nahiyey inuu ka tago nahyiga dabadiiba, oo iyadoo laga nahiyo nahyigaasi uu soo gaadhay inaanu sii samayn wixii. Fawriyadana waa faa'iideynaya. Ilahay baa yihi wamaa ataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idinka nahiyo, idinka reebo, ka reebtoonaada. Marka waxaa la amray in waxa rasuulku uu reebo in laga reebtoonaado.
Marka in laga reebtoonaada waajib bay noqonaysa, ila amarku wuxuu faa'iideeyaa maxay? Alwujuub, wujuub almaamuur bihi ayuu faa'iideeyaa. Waaya, waxaa kaloo halkan inoogu sheegay musanifku matniga nahyigu inuu faa'iideeyo fasaad, saas asal u ah. Annahyu yaqtadi alfasaad, nahyigu wuxuu keensadaa fasaad lmanhiyi canhu, waxa la iska nahiyey inuu noqdo faasid. Faasidna waynagii hore usoo aragnay oo waa faasid macnaheedu waa maxay? Hadduu cibaado yahay shaygaa la iska nahiyey, laa tabra'u bihi dhima walaa yasqut bihi, laa tabra'u bihi addima walaa yasqut bihi alab. Waa faasid haddii la idhaha cibaado, macnaheedu waxa weeye qofkii sameeyey dumadiisu beri ku noqon mayso, dalabkiina kaga dhici maayo. Maxaa waxa weeyaan tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah wuxuu tukaday isagoo mutalabis binajaasa ama isagoo muxditha xadathan akbara aw asqara, faaqida tahuureyn aan ahayn. De waa salaada noocaasa shareecadu qofka uma ogola, waa salaad laga nahiye weeye. Marka salaadaasi dumadiisu beri ku noqon mayso, dalabkii laga dalbayeyna kaga dhici maayo. Wakadalika bayci, iib faasida oo arkaantiisii qaar maqan yihiin ama shuruud arkaan ay qaar maqan yihiin ayuu waxa weeyaan cid la galay. Oo mathalan dee beyc ribowiya tusaale ahaan, ama shay xaaraana baa la kala iibsaday. Mabiicu inuu yahay shay daahira oo nafci mubaaxa leh ayaa shardi u ah. Shay nafcigiisu xaaraanya baa la kala iibsaday, khamri baa la kala iibsaday, muusig baa la kala iibsaday, doofaar baa la kala iibsaday, ay baa la kala iibsaday, nahyi baaba kusoo aroray gaara. Yacanaa beycaasi waa beyc faasida. Faasid macnaheedu waa maxay? Laa tataratab calayhi aathaaruhu almaqsuudatu minhu, ujeedooyinkii laga lahaa iibkaa kama ratib mayaan. Faasid macnaheedu waa sidaas, oo laa yamliku bihi alcayna walaa tasarufa fiiha. Cayntii waxa weeyaan kuma mulkiyayo qofku, kuma yeelanayo, tasarufkeedana yeelan maayo, ila mabuu mulkiyin be. Marka nahyigu fasaad buu keensan, sida saxiix waa sida annahy yaqtadii alfasaad, fasaad almanhiyi canhu, ila ida wujida daliil yasrifuhu can dalika, in la helo mooyaane daliil tusinaya inaan nahyigu maanta aanu fasaad keensanahayn. Asalku waa inuu fasaad keensado. Oo saxaabadu ridwaan ullahi calayhim kanuu yaxtajuun bifasaadi almanhiyi canhu bimujarad nahyi. Saxaabadu shaygaa la iska nahyay inuu faasid iyo cibaado ha noqdo ama mucaamalo ha noqdee, nahyigoo qura u daliishan jireen oo qariina aanay la socon. Marka hadday qariina la socoto, dee halkay qariinadu marisaabaa la marin, laakiin nahyiga mutlaqa ama mujaradka qariino ka maran fasaad almanhiyi canhu buu keensadaa, ilaa inuu daliil saa si ka duwan tusiyo mooyaane. Kuwa uu daliil nahyiga uu daliil tusiyey inaanu fasaad keensanahayn waxaa ka mida xadiidu almusaraat, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn, laa tusaru alibila walghanam. Rasuulku wuxu uhi geela iyo adhiga ha gaaxinina, yacanaa markaad iibinaysaane caana loo iibsanayo. Faman ibtaaca bacdu fahuwa bikhayri nadarayn. Qofka iyadoo la gaaxiyey iibsada labuu u door leeyahay bacda an yaxtaliba, markuu lise kadib. In shaa amsaka, hadduu doono wuu iska haysan oo macnaheedu yahay amda albeyc, iibkii saasuu ku socodsiin doonaa. Wa in shaa hadduu doono raddaha wasaaca tamrin, hadduu doono wuu celin doonaa, yacanaa markay u caddaata neefkii neef la gaaxiyeynayay, saac timirana wuu raacin doonaa oo muqaabil oo caanii uu ka maalay intii uu hayey. Marka nahyigaa laa tasuru alibila walghanam fasaad beyc lmusaraat ma keensanayo. Shaygii ama neefkii la gaaxiyey iibkiisu inuu faasid yahay nahyigaasi muu keensan. Daliil baana tusiyo. Daliilku waa maxay? Waa icdaau alkhiyaar lilmushtari bayna imdaai albeyci wa faskhi. Waxaa khiyaar la siiyey kii neefkaa la gaaxiyey iibsaday oo loo door yeelay Inuu iibkaasaa ku socodsiiya, inuu fasakho. Waalkhiyaaru farcun can sixati albeyc. Doorashadaa loo yeelay mushtariguna waxay farac ka tahay inuu iibku ansaxay, oo iibku haddaanu ansixin lama yidhahdeen kala dooro inaad sidiisaa ku dayso iyo inaad fasakhdo. Mar haddaanu ansixin dee iibaan jirin baabuu noqon lahaaba. Wakadalika waxaa la mid a axaadiida ku soo aroortay fi nahyi can talaqi rukbaan, dadka safarada ee magaalada soo gelaya in laga hortago halkaa wax lagaga iibsado. Rasuulku wuxuu tilmaamay qofkii laga hortegay halkaa wax lagaga iibsaday markuu suuqa yimaado inuu khiyaar leeyahy, inuu iibkii sidiisa u daayo, inuu socodsiiyo. Taasina waxay tusinaysaa iibkaa dadkii magaalada iyo suuqa aan soo gaadhin wax laga iibsaday ha laba nahyebe inuu yahay, inuu saxiix yahay ayay tusinaysaa. Mar haddii waxa weeyaan khiyaar loo yeelay qofkii mucaamalada noocaasiya galay. Tusaalayaasheedu way badan yihin. Nahyi ay la socoto qariino tusinaysa in waxaan la iska nahiyey aanu faasid ahayn waa badan yihin tusaalayaasheedu, lakiin asalku waa maxay? Ana nahya yaqtadii alfasaad, nahyigu inuu fasaad keensado ayaa asal u ah. Wuxuu yihi waa mas'alo markaa istidraadan uu sheegay oo dee baabkan nahyigaba aan ka mid ahayne baabkii amarka ka mid ah. Wa taridu siiqat lamr, siiqat lamri baa soo aroortay, walmuraadu bihi libaaxa. Siiqat lamr maxaa asal u ahaa? Inay faa'iideyso wujuub maamuur bi, waxa la is amray inuu waajibi. Laakiin siiqat lamr baa soo aroori karta oo macno kale looga jeedo, laakiin biqariina, qariinay macnaha kale kugu tusisaa. Biduuni qariina siiqat lamr maxay kugu tusisaa? Wujuub maamuur bihi, waxaa la is amray inuu waajibi. Biqariinana maxay kugu tusin kartaa? Qariino maceed macnayaal kale. Macnayaasha waxaa ka mid a ibaaxa ka mid a, tahdiid baa ka mid a, hanjabaad, taswiya ka mid a, laba la sameeye, atakwiinuba ayaa ka mid a. Waaye marka dee waa tusaalayaal kuwani, macaani badan oo kale ayay tusisaa oo imtinaan. Kuluu mima razaqakum ullah, kuluu waa amar sooma, dee ma akli buu waajibinaya? Maya, waa mana sheegan. Udkhuluuha ikraam bay tusisaa siiqatulamrigu biqariina. Udkhuluuha bisalaam, jannada nabadgelye ku gala. Ixtiqaar bay tusisaa, alquu ma antum mulquun, anuu danka mel oo macanay lama lehe, waxaad tuuraysaan tuura, waa ixtiqaar. Wakadalika alkhabar, ida lam tastaxi fasnac maa shita, amar maaha dee, haddaanad xishoon waxaad doonaysa inaad samaysaad ku amrantay maa macnaheed waa maxay? Waxaad doontaa ayaad samayn doontaa, waa laga khabraya, ila xishoodkaa qofka celiyo xidhee. Atafwiid baa ka mid a, faqdi maa anta qaad, yaani arrinta adaan kuu daayey. Almashwara baa ka mid a, la tashi, fandur maada tara, waa la tashi, undur taas. Alictibaar, unduruu ilaa hamarihi, ictabiruu bihamarihi ida ahmar. Adducaa baa ka mid a, rabbana kfir lana. Altabshiir baa ka mida, bushaareyn, wa abshiruu biljanna. Marka laakiin mar walba qariina la socoto tusinaysa amarkaa inaan iijaab looga jeedin. Nahyiga laftiisa maxaa asal u ah baynu inuu taxriim tusiyo, laakiin qad yaridu ligayri hada almacna, macnaha midaan ahayn buu usoo aroori karaa qariino awgeed. Macaanida waxaa ka mid libayaan alcaaqib, walaa taxsabana allaha haafila gaafila cama yacmalu aalimuun. Macnaa nahyigan maxaa looga jeedaa? Caaqibada in la caddeeyo ayaa looga jeedaa. Waxaa ka mida adducaa, rabbana laa tu'aakhidna. Atasliya ka mida, laabqaboojin iyo muruga kabiin, walaa taxzan calayhim. Waxaa ka mida waxaa loo yaqaano altay'iis, quusgelin, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ataswiya, islowha fasbiruu aw laa tasbiruu, isbiruu aw laa tasbiruu, sabra ama ha sabrina, macnaa waa isugu kin mid weeye macnuhu, sawaaun calaykum baa la daba dhigay. Tahdiid baa ka mid a, qowlka sayidku addoonkiisa ku dhaha laa tamtathil amri, waxaa samayn hanjabaad, siiqadaa tusinaysa iyo nabrat lkalaam.
In hanjabaad looga jeedo alkaraaha. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Oo kaliitee maalkaa ka mid ah inaad bixisaa dee xaaraan kaama ah, laakiin dee waa arrin laga fiican weeyaan macnaheedu. Waxaa ka mid ah taxsiir, murugagelin. Qul muutuu bigaydikum, waa taasi amarkay raacsantay. Amarku wuxuu u soo arooraa litaxsiir. Tacjiis buu u soo arooraa, fa'tuu bisuuratin, manaa suurad bal keena, yani ma awoodaan weyaan macnu. Ihaanu u soo arooraa, duq inaka anta alcasiizu alkariim. Tamani buu u soo arooraa, alaa ayuha alleylu injali, yana waa litamani, yanaa wuxuu tamaniyayo ayuu ka warramaya ee maaha amar maaha. Marka macaanidaasoo dhan amarka iyo nahyiguba u soo arooraan. Qaala raximah llahu tacaala, takwiinka maxaa looga jeeda? Aliijaad min alcadam bisurca, shayga in la jirsiiyo oo isagoon jirin marka hore, sida kunuu qiradatan khaasi'iin. Kunuudaasi soo siiqatu amr maaha, wax waajibin loogama jeedo, waa takwiin wey, ahaynsiin iyo jirsiin. Qaala raximah llahu tacaala, alcaamu, haadakani baabulcaami wey. Qaala wa ama alcaamu, caamkii miyaa? Fahuwa caamku maa lafdiga weeyaan cama gaadho shay-ayni laba shay iyo fasaacidan iyo ka badan. Min qowlika buu ka yimi aad tidhi camamtu waan caam yeelay, waan maasheeyey zaydan iyo wa camran bilcataa'i baan ku caam yeelay, siinaan wax siiyey. Wa camamtu waan caam yeelay jamiica annaas dadkii oo dhan bilcataa'i siin baan ku caam yeelay. Marka caamku isaguna dilaalaat lalfaad ayuu ka mid yahay. Luqatan waa ashaamil, istilaaxanna wuxuu inoogu macneeyey inuu yahay maa cama shay-ayni fasaacidan, laba shay iyo ka badan wixii markaa ku tusiya ee ay hoos yimaadaan, ay soo hoos galaan, kaasuu inoogu fasiray. Tacriifka noocaas tacriif daqiiqa maaha, dee cadadkuba yacumu shay-ayni fasaacidan sooma, shayga maxsuurkaa laftiisu ee bardhamaad lihi yacumu shay-ayni, qad yacumu shay-ayni fasaacidan, laba shay iyo ka badan inuu tanaawulo ayaa dhici karta. Wakadalika waxa weeyaan waxyaaba badanoo saas oo kale ah. Marka waxaa ka fiican la dhaha allafdu lmustaqriq lijamiici afraadihi bixasabi wadcin waaxida. Caamku waa allafd oo cumuumku waa min cawaarid alalfaad, lafdi iyo dhawaaq ayuunbaa sifada cumuumka yeelan kara, ee afcaashu cumuum kuma sifowdo. Kadalika alxuruuf. Marka horta waa inuu lafdi noqdo, lafdiga almustaqriq ee wada gaadhaya lijamiici afraadi, afraadda luqa ahaan inuu tusiyo loo dejiyo o dhan, yani afraaddiisii oo dhan ayuu ku wada tusinaya. Ama limaa yasluxu lahu, lijamiici afraadi limaa yasluxu lahu waa isku mid. Wax kasta oo luqatan inuu hoos yimaado ay sax tahay waa lafdiga gaadhaya ee ku tusinaya. Bixasabi wadcin waaxidin, dejin afraaddaa hal mar loo dejiyey inuu hal mar wada tusiyo loo dejiyey ayuu ku istiqraaqayaa. Marka bixasabi wadcin waaxidin waxaa lagaga ixtiraazaya waxaa loo yaqaano mushtaraka. Almushtarak afraaddiisa wuu ku tusiyaa, laakiin hal mar afraaddiisa kuma wada tusin karo. Hal mar inuu afraaddiisa o dhan ku tusiyo looma dejin. Mathalan alcayn, alcayn albaasira, alcayn aljaariya, alcayn oo naqdigiiya dahabkii iyo fidadii, alcayn oo ah waxa weeyaan jaasuuskii, intaba magaca cayn waa lagu itlaaqa, laakiin lafdiga alcayn inuu dhammaantood hal mar wada tusiyo looma dejin. Oo suurtagal maa inaad tidhaahdo ra'aytu alcayna, oo marka lagu dhaha fasirna aad tidhaahdo wax allaalo wixii magaca cayn lahaa baan arkay, oo hal mar lafdigan alcayn kuwaa kuma wada tusin karo, mid ka mida ayuunbuu ku tusinayaa. Markaa kii waa inaad fasirto. Laakiin caamku afraaddii hoos imanaysay hal mar buu ku wada tusinaya. Haddaad tidhahdo tusaale ahaan ra'aytu aljeysha, magacaa jeish wuxuu ku dhaboobay oo dhan inaad aragtay ayuu lafdigaa aljeish ku tusinaya bixasabi wadcin waaxid.
Dufcatan, yacnaa hal marna ku wada tusiya, afraaddii oo dhan hal mar ku wada tusiya. Oo dufcatan waxaa lagaga ixtiraasaya mutlaqa, oo mutlaqa laftiisu yatanaawalu afraadahu, afraaddiisii waa ku dhaboobaya, laakiin calaa sabiili lbedel buu ugu dhaboobaya. Haddaad tidhaahdo mathalan taxriiru raqaba, wax allaala waxaa addoon la idhaa xoree, dee macnaheedu maaha ee wax magaca raqabo wata xoree weeye, ku doonayaba ha noqdee, bilaa xasrin, koobis la'aanna afraaddiisa oo dhan kugu tusiya. Marka bilaa xasrintana waxaa lagaga ixtiraazayaa cadadka, oo cadadku afraaddiisu kutusin. Haddaad tidhahdo mathalan cindii milyuun dollar, dee ereygaa milyuun dollar afraaddiisii oo dhan ereygaa milyuun hoos imanaysa buu ku tusinaya, laakiin maca xasrin, oo dee milyuunku meel buu ka bilaabmaa, meel low ku dhamaadaa. Marka mar hadduu maxsuur yahay caam noqon maayo. Marka caamkii muxuu noqday? Waa allafd horta, waa erey, dhawaaq almustaqriqu ee wada gaadhayay lijamiici afraadihi. Almustaqriqu lijamiici afraadihi marka la yidhi, waxaa meesha ka baxay khaaskii, isagu dee fardi quruu ku tusiyaa oo afraad wada gaadhaya ma jirto. Bixasabi wadcin waaxidin, dejin hal mar inuu afraaddiisa o dhan wada tusiyo loo dejiyey oo inuu ku tusiyo, kugu tusiyo. Kaana waxaa ku baxa baynu yihi mushtaraga. Mushtaraga looma dejin in afraaddiisa o dhan hal mar uu ku tusiyo. Waa yahay dufcatan, hal marna uu ku tusiyo afraaddiisii oo dhan dhammaantood. Waxaa ku baxay mutlaqa, oo mutlaqu afraaddiisa o dhan hal mar kuma tusinaya, waaxida hayru mucayan uma ku tusinaya ama xaqiiqaduma ku tusinaya, calaa sabiili lbedel buu afraaddiisa kugu tusinaya, halka caamku calaa sabiili shumuul kugu tusinaya afraaddiisa. Bilaa xasrin, cadadkiibaa qeydkaana ku baxay, oo cadadku afraaddiisii oo dhan waa koobsanaya, waa shamlisanaya, laakiin maca alxasr, koobis baa la socota. Waaya marka tacriifka ugu fiican waa ka Raazi, sidaasi ayuu ku qeexay. Weliba tacriifka aslamu tacaariif min alictiraadaat waa in la dhaha alafd lmustaqriq lima yasluxu lahu bixasabi wadcin waaxidin dufcatan bilaa xasrin. Waayo wuxuu yihi wa alfaaduhu siyaq lcumuumkii buu ka hadlaya, oo Ahlu Sunna waxay leeyihiin cumuumku wuxuu leeyahay siiqa ayuu leeyahay, macnaa alfaad tadullu calayh, alfaad ku tusisa. Ereygaa fasaacidan xaalo uu yahay mid kor u kacay, waa xaal. Fadahaba waa tegay almacduudu kii la tirinayey saacidan xaalo uu yahay mid kor uga kacay can ishay-ayn. Markaa dee muhanihii baa laga saarayaa. Waayo wa alfaaduhu buu yihi caamka ereyadiisu arbacatun waa afar, ee alalfaad addaalatu cala alcumuum, ereyada cumuumku tusiya waa afar. Alismu magacii weeye alwaaxidu ee mid qura magacuu ahaa, ee almucarafu ee lagu macrifeeyey bilalifi wallam lagu macrifeeyey. Marka markuu yidhi alismu alwaaxidu almucarafu bilalifi wallam, wuxuu uga jeedaa almufrad aladi dakhalat calayhi al altacriifiya alistiqraaqiya, almufrad aladi dakhalat calayhi al altacriifiya alistiqraaqiya, waa mufradka ay gashay al faa'iideyneysa tacriif, yacanaa macrifo ka dhigaysa isamka, istiqraaqna faa'iideyneysa oo afraaddiisii o dhan in loo jeedo tusinaysa. Marka ash waa inay noqoto maxay? Bilalif wallah markuu leeyay waa ashi, ash waa inay noqoto tacriifiya istiqraaqiya waa inay noqoto. Mufradka ay ashaasi gasho ayaa cumuum faa'iideeya. Ashaana waxaa calaamad u ah sixatu wuquucu kulli mawqicaha, lafdiga kulli inuu meesheeda geli karo. Tusaale, ina alinsaana lafii khusr, alinsaan iminka waa mufrad, al baa ku jirta, ashaas tacriif bay u faa'iideyn, istiqraaqna way faa'iideyn. Waxaana u daliila asha intaad ka saartaad kulli meesha gelinaysaa, macnuuna sidiisii buu ahaanaya, ina kula insaanin ayaad odhanaysaa. Waayo wa ismuljamci, ismuljamca, isamka markaa jamca faa'iideeya ayaa Lafdiga labaada almucarafu ee lagu macrifeeyey bilaami, laam lagu macrifeeyey. Laamtana maxaa looga jeedaa? Alistiqraaqiya, tii caadiyada ahayd maaha. Marka markuu leeyahay iminka ismuljamci, jamcan jamacii luqawiga ahaa buu uga jeeda, kii istilaaxiga ugama jeedo. Jamaca luqawigii waa allafdu daal calaa jamaaca, lafdiga jamaaca ku tusiya. Marka maxaa soo gelaya? Aljamcu iyo ismuljamci iyo ismuljinsi ljamciyi, saddexdaasiba jamca luqawiga way hoos yimaadaan. Jamca oo ah maa lahu mufrad ayaa soo gelaya markuu leeyahay ismuljamci. Jamaca oo ah waxa mufrad leh, oo imika qad aflaxa almu'minuun, almu'minuun waa jamc, ismuljamcina maaha, ismuljamci aljinsiyina maaha. Waxaana u dalla dee mufrad buu leeyahy, mufradkiisu waa almu'min. Marka imika almu'minuun waa jamac alistiqraaqiya ay ku jirto. Marka muxuu faa'iideynayaa? Cumuum, mu'miniinta oo dhan baa guulaystay weeye. Waxaa kaloo soo gelaya ismuljamca halkan uu ku sheegay inu kii luqawiga ahaa buu uga jeedaa. Waxaa soo gelaya ismuljamci baa soo gelaya. Ismuljamcigu waa maxay? Ismuljamcigu waa maa laysa lahu mufradu min lafdihi, waa ka ku tusiya calaa akthara min ithnain, laba ka badan ayuu ku tusinaya. Walaysa lahu mufradu min lafdihi, mufrad ay isku lafdi yihiinna male. Waxaa tusaale u ah annisa. Annisa dee laba ka badan buu ku tusinaya, soo ma? Mufrad ay isku lafdi yihiinna male, oo imra'a waa mufrad, macna ahaan buu mufrad ugu, lakiin lafdi ahaan mufrad uguma, isku lafdi maha. Marka kaa maxaa la dhaha magaciisa? Ismuljamci baa la dhaha. Ismuljamci aljinsiyina waa maa yadulu calaa akthara min ithnain. Saddexduba aljamcu wasmuljamci wasmuljamci aljinsiyi laba ka badan horta way ku tusiyaan, waana sababta magac ereyga aljamcu ugu jiro. Ismuljamci aljinsi wuxuu kutusinayaa laba ka badan, wayufaraqu bayna wa bayna mufradihi bita, laakiin isaga iyo mufradkiisa waxaa lagu kala gartaa taa baa lagu kala gartaa, oo mufradkiisay ta ku jirta, isagana ta kuma jirto. Ina albaqara waa jamc, ismuljamci aljinsi baa la dhaha, tashaabaha calayna, mufradkiisiina baqaratun baa la odhanaya. Waxaa la mida alruum, gulibat iruum, waa ismuljamci jinsiga weeye, isaga mufradkiisa ya baa lagu kala tafriiqinaya. Waxaa la odhanayaa ruumiyun, kii qurahaa ruumiyun baa la odhanaya. Calaa kuli xaal, jamaca luqawiga ah, jamca luqawiga waa maxay? Allafdu addaalu calaa jamaaca, lafdi kasta oo jamaaca ku tusinaya, laba ka badan ku tusinaya, oo ay gashay al istiqraaqiye ahi, wuxuu ka mid yahay siyaq ljamc. Khulaasadu waa intaa. Allafdu daal calaa jamaacana muxuu u qaybsamaa? Saddex ilaa halaathati: jamcin wa huwa maa lahu mufradu min lafdihi, wasmu jamcin wa huwa maa laysa lahu mufradu min lafdihi, wasmu ljinsi aljamci wa huwa ma yufaraqu bayna wa bayna mufradihi bitaa'i aw ilya. Calaa kuli xaal, qaacidada qaadanaysa waa maxay? Hadalkaa badan iska soo ururiya oo erey kasta oo laba ka badan ku tusiya oo al istiqraaqiya ay gashay waa siiqatun min siyaq alcumuum, siiqo ka mida siyaq alcumuumka wey. Waay, wuxuu yidhi wathaalithu, lafdiga saddexaad alfaada jamca tusa walasmaau, asmaadii weeye, asmaadii almubhamatu, asmaadii mubhamka ahayd. Maxaa asmaa mubhama loo yidhi? Lanna laa tadulu calaa mucayan, mid mucayana kuma tusinayso. Ka man weeye, waa sida man oo kale. Mante waa manta shardiyada ah iyo manta istifhaamiyada ah. Caamun weeye lafdu man, lafdigaa man fii man mid buu caam ku yahay yacqilu, manaa ka caqligale ayuu caam ku yahay. Ha, waman yacmal mithqaala daratin khayra yara.
Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni. Man aayadda hore waa shardiya, aayadda labaadna waa maxay? Istifaamiye weeye. Markuu yidhi mantaasi istifaamiyada ama shardiyada ah waxay caam ku tahay fii man yacqilu, waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo fii man yaclamu, ila Ilaahay baa subxana wa tacaala lafdigaa isku isticmaalay oo yidhi waman lastum lahu biraasiqiin, waman lastum lahu biraasiqiin. Marka fii man yaclamu inuu idhaahdo ayaa fiicnayd. Waa yahay wamaa iyo maa oo kale asmaadii mubhamka ahayd bay ka mid tahay. Maadu waa tee? Maadu waa maada shardiyada ah, ma istifaamiyada ah ama mawsuulada ah. Caamun caam bay ku tahay maadu fii maa kii laa yacqilu, kaan caqli lahayn bay caam ku tahay maadu. Marka sidaasi waa sida haalibka weeye, hada huwa alghaalibu, waa sida haalibka ah. Waayo qur-aanka waxaa ku timi man oo lagu isticmaalay fi gayri alcaaqil, sida wa minhum man yamshi calaa arbac, fi gayri alcaaqil baa lagu isticmaalay, iyo ma oo lagu isticmaalay fi lcaaqil, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. Lakiin sida haalibkaaba ah mantu inay caaqil tusiso, maaduna inay tusiso hayru caaqil. Laakiin waa dhici karta, waa sida haalibkaa ee qaacidada in laga baxaa waa wax dhici kara weeye. Waayo wa ayu alfaaddii mubhamka ahayd waa sida ayu oo kale. Caamun waxay caam ku tahay fi ljamiic bay caam ku tahay, yacnaa fi lcaaqili wa fi gayri alcaaqil. Ka caaqilkana waa loo isticmaalaa, ka hayru caaqilkana waa loo isticmaalaa. Laakiin ayu waxay min siyaq alcumuum ka mid tahay ida kaanat istifaamiya aw shardiya aw mawsuula. Laakiin haddii ay sifo tahay laysat min siyaq alcumuum. Wa ayna waa sida ayne oo kale alfaadda mubhamkii. Caamun waxay caam ku tahay fi lmakaan, makaanka ayay caam ku tahay aynadaasi. Aynamaa takuun, meel kastoo aad ahaataan, yudrikum almowt. Wuxuu yidhi wamataa caamun waxay caam ku tahay fi zamaan, waktiga ayay caam ku tahay. Wamataa nasrullah, waktigee ayuu nasriga Ilaahay imanaya. Wamaa maana caamun waa caam oo yani tadulu cala alcumuum fi listifhaam, istifhaam marka ay noqoto iyo waljaza markay shardi noqoto iyo wagayrihi, yacanaa tii unbuu dib ugu noqday ee la soco. Ila maada waa kii hore inoogu sheegay inay min siiq alcumuum ka mid tahay, lakin goormay siiq alcumuum ka mid tahay? Hadday tahay istifhaamiyo ama ay tahay jaza bimacnaa shardiye ay tahay, ama hayruhu iyo dee sida inay tahay maxay mawsuulo inay tahay. Oo marka la sheegay istifhaamiyo shardiyo maxaa hadhay? Yani markay tahay mawsuulo, markay tahay maanaa khabar. Walaa ka afraada ka mida alfaada cumuumku laa weeye fi nakiraati, markay nakiraadka gasho, idaa dakhilat fi nakiraat, laadu markay nakiro gasho, ka qowlika aad tidhaahdo laa rajula, wax nin la yidhaahdaba fi daari, daarta kuma jiro. Marka ma laadaa faa'iideyneysa cumuumka? Siiqada afraad wuxuu ka dhigay laada ayuu ka dhigay, oo laadaa nakira ayaa cumuumka faa'iideyneysa. Laakiin inay cumuum faa'iideysa maxaa shardi u ah? Marka ay nakiro gasha buu ku uri ayay cumuum faa'iideyneysa. Yani allaa almurakabatu maca nakira, laa iyo nakiro isa saaran, ka qowlihi tacaala falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Wakadalika falaa tadcuu maca Allahi axada. Laada hore waa naafiya, laadan dambana waa maxay? Waa naahiya. Marka waa masaladii dee kitaabka hore aynu kusoo aragnayo, Annakiratu kitaabka hore san si ka duwan buu udhigayay. Wuxuu lahaa annakiratu fi siyaaqi الnafyi aw الnahyi aw الshart aw alistifhaam, taasaana caamsan. Ila imika haddana laa iyo nakiro isa saaran, dee nakiradii fi siyaaqi shardi dhacday way naga maqantay soo ma? Iyo nakiradii dhacday fi siyaaqi alistifhaam way naga maqantay. Nakiradii dhacday fi siyaaqi nafyi iyo weliba dee marka nafyigu bilaa u yahay, iyo nakiradii dhacday fi siyaaqi nahyi un bay noo soo hadhaysa. Marka sidii kitaabkii hore ayaa fiican oo in la yidhaahdo min siyaqi alcumuum annakiratu fi siyaaqi annafyi aw annahyi aw asharti aw alistifhaam, saas ayaa fiican. Oo laa tufiid alcumuum ida waqacat fi siyaaqi annakira tufiid alcumuum ida waqacat fi siyaaqi الnafyi aw الnahyi aw asharti aw alistifhaam alinkaari, weliba istifhaamta inkaariga ah. Waxaa hadhay markaa siyaq kale oo musanifku aanu sheegin, insha Allah dersiga dambe aynu raacin doono, iyo hal masalo cumuumka inooga hadhay oo halkaa matniga ku jirta, oo walaa tajuusu dacwa alcumuumi fi gayri min alficli wama yajri majraahu. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed.